الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد على آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه كرها ووضعته كرها. ووصينا الإنسان، إلهي سبحانه وتعالى markuu ka soo baxay xaqi isaga uu lahaa ayuu Rabbi subxaanahu watacaala waxa uu gelayaa xuquuqdii bini aadamka iyo makhluuqaadka kale uu lahaa wey. Xuquuqdaas maxaa ugu horeynaya? Midka labada waalid, waana Qur'aan Kariimka in badan buu ku soo aroray, saas isugu xigaan wey. Oo waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu llah walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayk. Marka saas isu daba yaalaan labada ixsaanka Ilaahay subxaanahu watacaala oo an tacbud Allah kaanaka taraahu, waxaasna ku xigaya ixsaankii kale bini aadamkii makhluuqa loo sameynayay, waxaana ugu horeynaya labada waalid. Rabbi marka wuxuu leeyahy wasayna alinsaana, insaankii waan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid baan u dardaaranay, ixsaan ixsaan wey. Oo ixsaanantani la soo martay waxay ku nasbisanta yidhaahdeen waxa weye waa mafcuul mutlaq wey. Macnaha icraab badan bay ku banneeyaan. Wuxuu leeyahay sheekhana Shanqiid alla yarxamhu, ixsaanan waxaa suurtagal ah inay tahay mafcuul liajliyo, ixsaankan marka Ilaahay baa samaynaya. Oo wasayna alinsaana, insaankii baan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiis baan u dardaaranay, oo khayr iyo wanaag inuu sameeyo u dardaaranay, ixsaanan, ixsaan samayn, annagu aan ixsaan samayna darteed baana saa u samayna wey. Oo Ilaahay subxaana watacaala annaga ixsaan aan samayna darteed oo labadii weel u samaynayno baanu dardaarankaas u bixina wey. Waana Ilahay laa shakana oo Ilaahay subxaana watacaala koonkan dhan wax u abuuriyaba waa maxay? Waa xikmad wey. Xikmaddiisana maxaa ka mid ihi? Wax allaale wixii wanaaga uu fariyo dhanba waaba ixsaan samayn Ilahay koonkan u ixsaan samaynayo wey. Adiga waalidka in lagu amro in adiga aad ixsaan u samaysido, amarkaasaaba ixsaan samayn ah wey. Waalidka inuu adiga ku karaameeyo oo wanaag kuu sameeyo, amarka la siiye isaga ixsaan samayn xagga Rabbi ka timid ah wey. Deris in loo ixsaan sameeyo waa ixsaan samayn xagga Rabbi ka timid wey. Wax allaale wixii wanaaga Islaamka furo dhan baba ixsaan samayn. Marka Ilahay ummaddan uu ixsaan sameeye wey caza wajal. Marka warkaas war aad u fiican wey. Wawasaynaa, waanu dardaaranay, alinsaana, insaankii baanu dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid baanu dardaaranay. Dardaarankuna waa maxay? Waa arrin muhiim oo laguu sheegi saa sameey, khilaaf lagu leeyahay. Ixsaanan, ixsaan iyo wanaag samayn aan labadii waalid u samaynin, wanaag u samayn darteed baana dardaarankaas u bixino wey. Ma la yidhaahdo ixsaanan, ixsaan samayn, inay ixsaan u sameeyaan baan u dardaaranay waayo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay caza wajal, waxa keenaya ixsaankii Ilaahay hadduu ku amriyo waa kugu filan tahay, laakiin Rabbi wuxuu leeyahayo cillado badan oo keenaya ixsaankii oo adiga naftirka inaad fiiriso loo baahan yahay oo aadan ku abaal dhicin baa meeshan taallaba wey. Oo labada waalid inaad ku shukriso ixsaan samaysa keenaysa wey. Xamalathu, marka waa tafiiriya. Marka xamalathu, insaankii way xambaartay wey, macnaa wey macnaha oo calooshii ku qaaday wey. Ummu, hooyadiis baa qaaday, calooshii bay ku qaaday wey. Kurhan, iyadoo dhib iyo mashaqo ku sugan wey. Oo wadacatu, way dejisay oo way dhashay marka dhalaysa wey oo marato wey. Kurhan, iyadoo dhib iyo waxaweye tacab iyo mashaqo ku sugan bay haddana dhigta wey, yacnaa dejisa weyo oo waxa weeye foolata wey. Marka kurhanta naftirkeeda culimmada naftirkeeda waxay leeyihin Qur-aanka fasaxadiisa ka mid tahay wey. In la yidhaha xaal laga dhigo ama sifo laga dhigo waayo. Oo maxaa leeyahay? Xamalatu, macnaha way qaaday wey hooyadii ninka isaga way xambaartay, macnaha qaadada waqtigii caloosha weye, calooshii bay ku qaaday wey, xamligii wey. Ummu, hooyadiis baa insaankii caloosha ku qaaday. Xamlan, Xamli bay qaada wey, xamligaasoo kurhan oo mashaqo iyo dhib u saaxiibo wey. Waaba saas. Marka hooyadaasi dhibka ay marayso, hadda adiga haddii Ilaah nolol kugu soo gaarsiiyey ood aragtayna, hadda waad aragtay waaye. Haddii kale waa laga sheekeynaya wey, dad arkin. Laakiin bini aadamka inta badan way aragaya wey hooyadu iyo dhibka ay maraysa wey. Marka waa qofka insaanka wax ixsaan uu samayn karo oo in yaroo damiir u leeyahay wey. Xamalathu ummuhu kurhan. Marka kurhanta in la yidhaahdo kurhan daa kurhin, ayadoo ah mid u saaxiib ah mashaqo iyo dhib culays. Waa wahna calaa wahni. Aayaddan soo marto kale, macnaha aayadda xanaa suurata maxaa weeyaan Luqmaan: wawasayna alinsaana biwaaliday xamalat ummuhu wahnan calaa wahni. Wahnan calaa wahni macnaheedu waxa weeye ayada dhan maalin baana ka dambaysa dacfi baa sii gelaya wey. Markaasaa daciifkeedii horaa daciifnimo kale. Markaas Rabbi wuxuu leeyahay: wawadacatu, way dejisay, oo markii foolanaysana way foolatay insaankii, kurhan xaal ay tahay mid u saaxiiba dhib iyo mashaqo waay, dhib iyo mashaqo ku foolata wey. Haweentaas markay foolanayso dhibkay maraysaa waa la arkay wey. Wax sahla marka maaha Rabbil caza wajal wey. In marka lagu ixsaan sameeyo bay istaahishaa wey, oo macnaha isheeg lagu abaaldhaco wey. Wawadacatu, way dejisay, wadcan adoo dhigi kartaa dejin bay dejisay, dejintaasoo kurhan iyaduna mid dhib u saaxiiba wey. Oo markay dejinayso sahla hadda ilmaha laguma dhalin waayo. Wa xamluhu, markaasa Rabbi leeyahay haddana wax saacad iyo saacateena marka ma ahan wey. Wax daqiiqada intaa waxba dhib dhacayo lagu kala tegey ma ahan, ee waa dhib wax badana wey. Bal xamliga iyo fasliga keliya intaa qaatay maxaa u malaysaa marka intaa kale haddana korinta marka lagu sii daro wey, korinayo habeen iyo maalin waxa weyn loo soo jeedayo wey, oon habeen la seexanin maalin la seexanin wey dartaa. Wa xamluhu, xamligiisa caloosha lagu qaadayayo insaankii, iyo wa fisaaluhu, iyo naasgoyntiisa naaska laga goynayaahi, 30 shahran, waa 30 bilood waayo, 30 bilood, 30 bilood. Marka Rabbi wuxuu leeyahy wax sahlan ma aha 30-kaa biloodii oo dhibkaasi weli hordhac wey, oo waa iska soconaysaa inta waalid nool yahay, adiguna aad u baahantahay lagu kaalmeeyo, carruur aad tahay, saqiir aad tahayo. Hadda waalidku arta rafaadka uu marayo Rabbi caza wajal leh wey. Aayaddaa marka lagu daray yidhaahdeen aayaddii kale maxanaa ii sheeg oo wa fisaaluhu fii caamayni la soo martay oo suuratu Luqmaan oo lagu daro meertaanama soo marin. Midana soo marta waxay ahayd suuratu muxuu ahaa Albaqara: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima radaaca. Marka la isku daro aayaadkan kulligood, marka isku daraahi, waxay dheheen culummadu waxaa ka soo baxay oo ku noqday ijmaac buu ku sheegay Imaam Shinqiiti, laba iskuma khilaaf bile culummadu leeyahay. Oo waa xukunkaasu? Waxa weeye xamliga haweenu ay caloosha ku qaadi karto, ay dhihi karto haweentaasi ninkeedii baa u tegey kadibna way ku dhashay la dhihi karo, ilmo ayay macnaha dhashay dhihi karaahu, waa 6 bilood weeye. 6 bilood marka uur ay ku dhali karto qaadi kartaa wey 6-daa bilood. 6 bilood wax ka yar haddii maxaa keento, waxay dheheen markaasaa shaki ku imaanayaa waaye. Inta ka badanna waa dee wax la yaqaanaba wey. Marka waxay yidhaahdeenu aayadda hadda waxay sheegtay waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, waa 30 bilood wey. Aayaddii kalena, aayad kale maxay sheegtay? Wa fisaaluhu fii caamayni oo lagu daray isla midda kale walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Marka 2 sano inama la nuujinayo oo haddana meeshaa laga qaato wey. 30 sano marka laga jaro 2 sano, 2 sano haddee sanadkiiba waa 12 bilood wey. 12 bilood iyo 12 bilood, 24 bilood baa meeshaa ka timid wey. 24 bilood marka laga jaro 30 bilood laga jaro, 6 bilood baa soo hartay waayo. 6-daas bilood marka haweentu inay uurka canaa ku dhali karto baabil ijmaac noqota bay dheheen culummadu wey. Waana wax dhacay bay dheheen, wax dhacay bay dheheen. Qise marka waxay sheegaan xilliga Cumar bay dhacdaa la yidhaahdaa oo Cali baa qabtay, ama xilliga Cuthmaan bay dhacdaa la yidhaahdaa oo Cali baa qabtay, ama xilligii Cuthmaan bay dhacdaa baa la yidhaahdaa oo Ibn Cabaas baa qabtay. Wax dhammaaba Waxay doonta haatee, waxa weeye waa un qiso calaa kulli xaal un mufasiriinta soo naqliyaan, oo haweeney baa 6 bilood markay macnaha maraysay baa waxa weeyaan bay foolatay weeyo, ilmo fiican bay dhasho dhammaystiran wey. Markaas baa shaki meesha yimid waaye, ama Cumar ha ahaatee ama Cuthmaan ha ahaatee. Markaas waxay xukmiyeen yidhaahdeeno gabadha hadda waxa weeyaan si kale kuma dhali karto oo aan ahayn inay zina ku dhacday waaye ka hor intaa ninkan aanu guursan wey. Kadibna ama ha ahaato Cali radi Allahu canhu ama Ibn Cabaase, waxaa la yidhi maya, arrintu saas ma ahan waaye. Gabadha 6 bilood maadaama ay ku dhashayo, lixdaa biloodii halkaasaa laga soo qaatay waaye. Kadibna ijmaac bay noqotay, kadib wax dhacay bay noqotay. Culamaa almuslimiin laba iskuma herdin wey, laba iskuma haystin marka wey. Wa fisaaluhu wa xamluhu, xamligiisa insaankaasi caloosha lagu qaadayo xamligaasi, iyo wa fisaaluhu iyo naasgoyntiisuba 30 shahran, 30 bilood waaye. Xataa idaa balaga markuu gaaro, xataa bidhi jira ibtidaa'iya wey, oo idaa hadda bacda xataa dhacday ibtidaa dhihi jira wey. Idaa balaga hadduu gaaro insaankii ashuddahu, adeegyadiisii markuu gaaro, oo ad adeeg waa jamac, ad adeegyadiisii oo maxay, caqligiisii baa adkaanaya, jirkiisii baa adkaanaya, waxa weeyaan ra'yigiisii wixiisi wax kale meel adag meel buu gelaya wey. Marka waxay yidhahdeen markuu adeegiisi uu gaariyo, marka 30 wix ka dambeeya uu gaaro wey, oo wabalaga haddana uu gaaro 40 sanatan, 40 sano markuu gaariyo, qaala wuxuu yiri wey. Marka qiso dhacday baa laga sheekaynaya. Culamada qaar waxay leeyihiin aayaddan waxay ku soo degtay Abubakr radia Allahu canhu bay ku soo degtay waayo, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan maleeyahay Abubakar inuu ka weynaa, nebigaa weynaa calayhi salatu wasalaam 3 sano, saas mahayn bas 2 sano yahay, 2 sano ama 3 sano mid ka weynaa wey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka loo waxyoonayo 40 sano loogu waxyoodo, isaga markaas 38 ama 37 wey. Markaasi 40 markuu gaariyo, 3 sano ama 2 sano baa waxyigii soo degsan wey. Marka asaga waa muslim, waa islaamo wey. Kadibna hooyadiis iyo aabbihiis buu Ilaahay ka baryey ayagana inuu islaamiyo. Markaas waxay yidhahdeen culummadu carruurtiisa haddana Ilahay u baryo way yidhahdaan. Carruurtiisii iyo hooyadiis iyo aabbihiis Ilaahay nicmadaas ciduu isugu darayo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam wa radiallahu canhum ajmaciina kama dhicin, oo aan ahayn Abubakar unbay dhacday bis. Abubakar radiallahu canhu aabbihiis baa islaamay, hooyadiis baa islaamtay, ilmihiisoo dhan baa wada islaamay. Saas weeye nicmada Ilaah siiyey. Marka Rabbi casa wajalla axad qisaan ka dhacday annaga lee kuntayda unbaa waxa weeyaan weliba hada maxaa fiiriyaa waalidka mar kastaba inaan la halmaan baa loo baahan yahay waayo. Oo waalidka dhinto, Allah yarxamu, ma inta lasoo duugo laga taga ma aha. Hadduu nool yahana hadda waxa weeyaan ficil iyo qowl baa la iska rabaa in la isugu daro waayo. Hadduu dhintana hadda ficil iyo qowl bara in la isugu daro waayo naftirkiisa waayo. Wixii loo bixin kara loo bixiyo, wixii ducaa loo ducay karana loo duceeyo waayo. Xataa idaa balaga markuu gaaro ashuddahu, adeegyadiisii u adkaaday, oo wabalaga uu gaaro 40 sanatan, 40 sano, qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, awsicnii, iwaafaji, igu hanuuni wey, igu ilhaami, an ashkura, inaan ku shukriyo, nicmataka, nicmada inaan ku shukriyo, allatii nicmadaasoo ancamta aad nicmaysay caley, aniga aad igu nicmaysay dusheeda wey. Oo midda diintana hadda diinta iimaanka iyo islaamka igu hanuunisa waaye. Sidaa kale adduunyana hadda adigaas waxaa macnaha aan la koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wey. Caafimaad baa isiisa wey, maal baa isiisa wey, nicmooyinkaa faraha badan baa isiisa wey, awlaad iyo maal wax kasta isiisa wey. Marka nicmada aniga igu nicmaysay Ilaahu inaan ku shukriyo, oo shukrinteeduna waa maxayo? Inaan meeshii adigu aad raalli ka ahayd dhigo wey. Calaa waaliday, labada waalid nicmada u nicmaysa wey, waa shukrin. Labada waalid inay islaamka soo galaan oy hanuunaan, hanuunkaaga macnaha waafajisido, ayaga si toosa u taabato, laakiin aniga naftirkayga nicmo Ilaahay aad siisa wey, oo inaan ku shukriyo layga rabo waay. Saas weeyaan, waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala qofka muslimka ahi aakhiriyo adduunba nicmo uga dhigayo waay. Saas weeyaan.
Ana dhoweed baan ma og tahay subax meeshaasaa dadkan uu ku dujinayo suuradeeda suuratu Racd waxaan soo maray waalmalaa'ikatu yadkhulu calayhim min kulli baab. Aayadda Qur'aanka maxay ahayd? Waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim wadurriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhulu calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum fanicma Cuqba daar. Kaas baan Rabbi waxaan leeyahayo Ilaahi caza wajal waxaan ka baryaan leeyahayo Ilaahi caza wajal in waalidkay yaa adduunyatan isku jeclayna aakhiro yaa waa suuraysanaysaaba iska suuraysanaysaa Rabbi adigu Rabbi noo qadari taas iyada wey. Adoo hooyada aabbaha la sheekaysanaya suuraysanaysaa weeyo Ilaahay janaysta ku geeyo arsaaq bifadli karamihi. Waxaa weye meeshaas nicmo dhammaystiran wey. Waladiina aamanuu watabacathm duriyatahum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum wama alatnahum min camalihim min shay wey. Aayadda ku jir suurat maxay ahayd? Muxuu ahaa Ghaafir. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyaatihim inaka anta alcaziizu alxakiim waqihim asayi'aat waman taqi asayi'aati yowmaidin faqad raximtah. Allahu akbar, wadalika huwa alfawzu alcadiim. Liibaanta runtaana taas wey. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa dhammaanteenba inuu jannat alfirdows aclaa halkaa isagu waalideynteen iyo asxaabteen iyo khiyaarteen maca xabiibina nabiyina Maxamed sala Allahu alay wasalam wahuwa akramu alakramiin wey, halkaa isagu nagu arsaaqo wey. Marka nicmo Ilaahay wey, Ilaahay ku siiyo inaad ku shukriso labada waalida muslim ihi waa nicmo Ilaahay wey. Wa an acmal inaan sameeyana Ilaahu Rabbiyow igu ilhaami saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan oo suuban inaan sameeyana Ilaahu taasna igu hanuuni weeye, camalkaasoo tardaahu adigu aad raalli ka tahay isaga wey. Wa aslix lii Ilaahu Rabbii hagaaji oo ii toosi weeye fii duriyati awlaaddeedan Ilaahu ii toosi weeye. Waxay culimmadu fii duriyati aslixi ku tacalluqdaa oo wa aslaxnaa lahu zawja. Marka maxaa fi suurati maxaa Alambiyaa Ilahay ambiye nebi kasta wuxuu ku mana sheegtay markuu sheegayey yaa waayuub id naadaa rabbu annii masani duru anta arxamu raaximiin. Waxaa la yidhi wadanuun idha muqaadima wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii farda waanta khayru lwaarihiin. Rabbi wahabnaa lahu fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah. Markaas aslaxnaa zawjah fii zawji lama dhiga zawjah tas qaadanaya. Marka fiidatan waxa weeye islaaxa Rabbiyow iyo wanaajinta ilmihayga wanaajinaysaaba ka noqda islaax dhaba ka galoo kale weeye oo si fiican u tamakunay weeye. Ilaahu Rabbi hanuun aad u sarreeya iyo hanuuni oo kale marka weeye bin culimadu xafiidan loo isticmaalaya saas weeye. Rabbi Rabbigeeyo awsicnii igu ilhaami oo waafaji an ashkura inaan shukriyo nicmataka nicmadaada inaan ku shukriyo wey, allatii nicmadaasoo ancamta calay adigu nicmaysay wa calaa waalidaya labadii waalid adigu nicmaysay iyo an acmala inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan wey. Saalixanta marka sifatu lishay waa weyn, camalan saalixan wey, camal wanaagsan inaan sameeyo Ilaahu igu hanuuni wey, camalkaasoo tardaahu aad raalli ka tahay ka noqonaysid wey. Wa aslix lii Rabbi ii hagaaji wey fii duriyati caruurteedana Ilaah ii hagaaji waay. Inii anigu tubtu waan toobad keenay ilayka adaan kuu toobad keenay adaan kuu soo laabtay wey. Wa inii aniguna min almuslimiina kuwa muslimiintaan ka mid u hoggaansamay wey. Ee waaba kugu tawasulayaa wey nicmada siisay Rabbi ii dhammaystiro Ilaahu anna igu hanuuni wey, awlaaddeedan ii hanuuni weya. Waxay dheheen tanoo kale waan baab tawasul waay. Inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin wey. Inii anigu tubtu ilayka adigaan kuu soo noqdo ku toobad keena wey. Wa inii aniguna min almuslimiina wey u hoggaansamay mid ka mida ayaan ahaa wey idinku hoggaansamay weye. Ee Ilaah Rabbi ducada iga aqbal oo kale wey. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa iyaga ah aladiina kuwii waaye nataqabalu aanu aqbalayno canhum xaggooda aanu ka aqbalayno axsana maa kii midkiisa wanaagsan camiluu ay sameeyeen, mid ay midka wanaagsan sameeyeen ayaanu ka aqbalaynaa waay. Waxay axsantanu in aan macnaha isha afcaalu tafdiil laga dhiginoo oo hadda sidaas loo daayo wey, iyadoo ah oo la afcaalo tafdiilnimada laga saara wey. Ama la yidhaahdo Ilaah inuu ku tafadulayo Wax allaale wixii wanaagga samey dhanba fiican baan ku jaangoynoo kale wey, ku jaangoynayoo kale. Marka laakiin saasay u badan tahay in la yidhaahdo axsanadaanu afcalu tafdiil oo laga saaray. Maxaa leeyahay? Maadaana ama masdari ka dhig, waxaad tidhaahdaa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey nataqabbalu canhum aan xaggooda aanu ka aqbalayna wey axsana maa camiluu, ay axsana camalihim wey, camalkooda midkooda wanaagsan ayaanu ka aqbalaynaa waay. Wanatajaawazu waanu gudbayna, waan dhaafaynaa wey can sayi'aatihim, xumyaalkoodana waanu dhaafaynaa. Waxa weye iyaga wax ka soo qaadba ka dhigmayna weeyano, waanu ka tirtiraynaa waay. Fii asxaabi aljannati, jannada asxaabteeda xaal kuwa kuwaasna ku dhex jira waaye, kuwaas kamida wey, ay kaa'iniina fii asxaabi jannati wey. Jumladaas qaybtaas dadkaasi kamid yihiin weeye, khiyaartaa la karaameeyey bay ku jiraan waaye. Wacda sidqi, wacda sidqi wey, wacdi mid loo yaboohay. Wacdi waxay dhahay wacda sidqi, wacdigaani yaboohid baa loo yaboohay waaye. Arrintaas iyada ah yaboohidaasoo mid ah mid run ah wey, yaboohid run ahna waa mid loo yaboo xaal ay tahay arrinkaasu wey, midkaasi inay jannada gelayaan oo waxa weeyaan laga aqbalayo. Ilaahay subxaanahu watacaala yaboohid run ahi oo xaq ahi buu Rabbi u yaboohay weeyo, shaki aanu ku jirin waayo. Ani wacdada tanu in la yidhaahdo xaal wey ama la yidhaahdo xaalkaas culimo badan ku fasira iska jiryaa, laakiin haddana waxay yidhahdeenu idaafadatan wacdii sidqi la isku idaafeynayahay idaafadii bayaani dhihi jiray bimacnaa min wey, wacdigaasna bimacnaa mafcuul waa masdar macnaa wacdii. Warka waa maxay? Macnaha mid lagula ballamo wey, oo kaasina mid lagu ballamo xaal u yahay wey, ballantaasoo haddana ballan run ah wey. Wacda sidqi ballamid oo run ihi oo lagula ballamay xaal u yahay, alladii midkaasoo ballankaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooha wey, midkii loo yaboohi jiray adduunka markay joogeen oo aakhire haddii la tago abaalmarintiinu jannatu waxa weeyaan ulaa'ika lahum cuqbada jannaatu cadni ahayd wey, in la idin ballan qaado weeyaan. Saas weeyaan, ballanqaad run ahna ahaa xaal u haya, waana ballanqaad run ah wey, saas weeye. Ama rabini wacadnaahum waanu u ballan qaadnay kuwa iyaga ahi midka isaga ahi wacda sidqi waaye, ballanqaad run ihi ayaan u ballan qaadnay, saas weeye. Marka xaalkaa la ku fiican lagu wada wey si noqon ku fasiryahay wacda sidqi weeye, xaal uu yahay midkaasi oo jannadaas ay gelayaan ihi wacda sidqi ballan iyo yabo, macnaha ballan oo run ahi xaal ay taa, kaasina ballan run ah wey, alladii ballankaasoo kaanuu ay ahaayeen yucaduuna kuwa loo yabo wey, loo yaboohi jira wey oo la jirayo, taas baa anaga nagu leedihiin wey ahay, taas baa rabbi leedihiin. Inahu kaana inahu maxaa aayad quraanka ii sheeg, muxuu ahaa? Inahu kaana wacduhu ma'tiya, ya wacdigiisu waxa weeyaan saas weeyaan. Waxa weeyaan aayadda kale waxaa rab muxuu ahaa? Wa kaana wacda rabbika mas'uul. Maxaa aayad qoran maxay bal maxay ahayd? Wacdiga Ilaahay mid aad berrita su'aalo kartaana waayahay, yaa waana mid ma'tiyo, waxa weeyaan kaas waxa weeyaan isheeg. Marka marnaba ballanta Ilaahay uu ka ballan qaadayo xagga idiin seegi mayso, waa tan way abaalkeeda. Marka tan wey aahay aahay, saas weeye. Markaasaa farxaddu iyo reentaasu ayaga naftirkooduna markaasay le alxamdu lilaahi Ilaahayga nooga ballan qaaday wey. Yaa bal fiiriya marka hadda fi suurata fi muxuu ahaa labadan suuradood, mathalan suurat Alacraaf iyo suuradda la yidhahdo muxuu ahaa suuradda Zumarba. Suurat Zumar aakhirkeeda maxay ahayd? Wasiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuhaa wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum, salaamu calaykum طبتم فادخلوها خالدين. Maxaa kaasi leeyihiin? وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده، صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. كسر بالله فنعم أجر العاملين. Marka sadaqanaa wacdahu wey, ballantii uu noo ballan qaaday oo ah inuu jannana geli doono, Ilaahayga run nooga sheegay, yaa warkiis run macnaha ishagaan ogaadhow. Qolo kastaba marka la tago laqad jaa'at rusul bilxaq, kuwan kuwaas waxay qad jaa'at rusul rabbina bilxaq, gaal iyo muslimba Maalintaasi wixii la ballan qaaday meeshaa ka helaya marka arkaano, yaa baa mid kasta wuxuu leeyahayo: alla Ilaahay ballantu ballan qaaday xaq bay ahayd waay. Annagu inaan janno gelino haddaan muslimiin nahayna ballantaas waan helna wey. Hayaa kaasaa la iswaraysanayaaba. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa wey. Annaga wax rabbi noo ballan qaadayoo ayaan helay leeyihin xaqa wey. Ya xaq xal iyo ee adinku ma hesheen waxa laydin ballan qaaday oo naarta ah wey, annagu jannada helnaya. Wanaada asxaabu aljannati asxaaba annaar an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa qaaluu nacam nacam waa haynaa, waan haynaa weeyaan. Marka rabbi wuxuu wacda sidqi kaasi midkii loo yabo ha runta ahaa wey, alladii kaanuu yucaduuna adduunka markay joogeen loo yaboohi jira wey, kaanuu yucaduuna wey. Waladii kii ahay, waladii kii qaala yiri, marka kana waa cagsi weeyaan, waa kii cagsigiis wey. Waladii kii qaala yiri, marka kaasna walad fiican oo baariya ayaa tusaale loo siinaya wey, kana walad caasiya caaq ihi baa tusaale noola siinaya wey. Marka adiga naftirka waxaa leeyahayo war qofkaanoo la dardaarmayo, warkaasna ku dayo, kaasna ka cararay ka fogow wey. Waladii kii qaala yiri liwaalidayhi, labadiisi waalid buu ku yiri: uffin, midkaan baan ahayo dhibsanaya, lakuma labadiina dhibsada dhibsada labadiina, atacidaaninii, maxaad aniga ii yaboohaysaan, an ukhraja, soo bixin la isoo bixinayo maad ii yaboohaysaan wey. Weli waa lagu soo bixin doonaa, markasaa lagu abaalmarin doonaad leedihiin wey. Walxaal qad khalat ay tagtayu alquruuna, qarniyaal ay tageen, min qabli aniga hortay ay tageen wey. Saas buu leeyahay. Oo aniga haddii macnaha warkaad sheegaysaan, war imisaa quruun hortay tagta wey, wax soo noqda ma aragteen ama akhbaartii aad hesheenoo jannay naar wax ku jira haysaan miyaad aragteen wey. Marka dawaa fa'tuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin dhihi jira wey. Dee runtii aabayaasha soo saara wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay: waladii kii qaala yiri liwaalidayhi, yiri labadiisii waalid, uffin, uf baa lakuma labadiin idin sugnaa. Uffin waxay dhaceen waxay waa ficil mudaaric la yidhaahdaa, ismu ficil mudaaric wey, waa mabnina. Marka uffin yani waan kahan oo waan dhibsan, lakuma labadiina idin dhibsada, waaba idin nacaba, waaba ku nac markiinaaba nacay waa macnaha barnaamijka iga qaladeen buu leeyahay. Shaqaan haystay wuxuu leeyahay bahal meeshaan ku ciyaarayo, computer ma laptop ma mobile, markaasaa leedahay wax soo qaban, waaba idin weyriyaa waxba hayaa. Ilahay ilmaha hanuunsho wey. Laakiin alxamdulilah waxa weeyaan waa lam ilaahay na siin weeye, ilaahay noo hanuunsho. Laakiin ilmaha qaarkood wax laga sheegayo, maalin ba waxaa ii sheegtay, ma ogtahay, xaasku qolo dariskeenna ah mar u yeertay baa waxay yidhaahdeen, waxay tiri, ma ogtahay, waxaan la yaabay tiri, gabar ka mida gabdhaheedii baa waxay ku leedahay tiri: "Hooya, hooyo, galaas baa ii soo qaba." Galaas baa hooyo intay naga tagta annagii noo sheekeynaysa martida ah yaa ba iyadu bi u doonay gabadha maxay ku ciyaaraysa ma taqaana, waa iska ciyaaraysaa, intay soo ciyaar dadka wax fiican haysata dee rabtaba, laakiin haddana waa iska ciyaaraysaaba. Markaasaa midii kaloo idan la joogta waxay tiri, idin ciyaarta ku jirtay: "Hooy, anigana saasoo kale, adna bal galaas kale ana ii keen way, galaas kale ana ii keen way." Annaga Soomaalidu waxa weeyaan inkastoo hadda maalmaha hadda la halaabayo, laakiin caalamka dadku khiyaarsan baan ku jirnaa wey, nicmo ilaahay wey. Xagga waalidkana Soomaalida malaha dad nooga fiicanba in la helo waa naadir weeye. Anigu kullet ma arkin wey, sababtoo Yemantaasna waa tegey, Sacuudigaas waa tegey, Imaaraadkan waa tegey, kol hadda saddexdaas dowladood baan tegey, wixii annaga Soomaali naga baxsan. Dhaqan ahaanna markay hadda waxa weeyaan marka in badan baa la dhaqanayo, dee deris noqonayo, wada aragnayo ya oo la yaabtay wey. Ilahooda ma iskale, ilahooda ma iskale wey, ilahooda ma iskale wey, ilahooda ma iskale wey. Ilaah noo ziyaasho nicmo ilaahay weeyaan. Laakiin marka aragto marka qaarkood xataa rag a'imo sheeganayo safkooda waxa weeye dadka iyaga dujinaya qur-aanka xufaad ihi Yaa oo dadkaas kale waxa weeyaan jinsiyaadkaas kale ahi qaabka waalidka u dhaqmay markay aragtid ood leedahayo, Ilaah adaa mahad iskale wey, qulubta adiga hayee, qulubteeda khayrkii wanaag ku sharax wey, taas weeye. Laakiin ogow, aljazaau min jinsi alcamal wey, fakamaa tadiinu tudaan wey. Hadba saad ula dhaqanto waalidka, ogow baad ilmahan kula dhaqmi doonaan wey. Hadba saad waalidka u dhaqanto baa adiga naftka casiisnimada iyo sharaftaadu ku xiraa doontaa wey. Hadba saad waalidka u dhaqanto baa xataa adduunyada Ilahay kugu furfurmaysaa, Ilahay dadka kugu dulaynayaa wey. Waxaan aragna wey, tajribayna wey. Dadka daa'ima waalidka baarigu ihi nin ummadda ilaah ummadda ka sheegtaan markaad maanta u gashid, waxaa arkaysaa ayagoo kuu sakhiranoo waxa weeyaan madaxa ku raarcinayo. Nicmada Ilahay ka mid taha wey. Marka ducada waalidku ma sahlana wey, ma sahlana weeyaan, ma sahlana weeye. Marka waalidkaada qof u joogowna, hadda nicmo Ilaahay baa haysataa, waalidkaa kumintid wey. Qofkii tii Rabbi u timi waalidkiisna, hadda maanta naftirkeeda maalintii macnaha ay aad shalay maanta uga baahi badan yihiin wey. Marka mar kaste waa Ilaahay subxaanahu watacaala ku xusuusiyo oo Ilaah laga baryo wey. Waladii kii qaali liwaalidihi ku yiri uffin, uffintaa fiiriya. Annaga hadda suuradda suurat Israa waan imad insha Allahu tacaala. Aayadda Qur'aanka maxay ahayd? Waqadaa rabbukum ay ahayd, waqadaa rabbukum biwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma. Hadda markay dhalinyaro yihiin ma inaad xumay kartaa? De kibarka waxaa loo sheegayaa markaasi waa markay ugu dulqaad yar yihiin waalidku weeyaan, oo kulligiis qaylo socoto u noqonaya weeye. Ilaa Ilahay xad u naxariis wey, qaliilu maahum. Xataa hadduu khayr una kusii rabo, hada waxa wallahi bismi illahi raxmaan raxiim, saas baa igu gelaysaa hooyo wax ku siinay weeye. Marka waa in badanoo kamid waalidku maasha waa la helayaa oo ama ha weyn ha yaraadaano degenaanshaha isaga dhashay, laakiin qofku markuu da'diisu weynaato ama markuu qofku xanuunsan yahay, daa'iman dulqaadkiisa yar, dulqaadkiisa yar way. Waana marka hadda uu sii baahi badan yahay wey. Rabbi wuxuu leeyahy markaas: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin, hadhihin baa leeyahay, uffin, uffin hadhihin baa leeyahay, uffin hadhihin baa leeyahay. Walaa tanharhuma, ahorarina ha ku qaylin baa leeyahay. Waqul lahumaa qawlan kariiman, hadda jeer qowl wanaagsan oo munaasib dhah weeye. Qul lahumaa qawlan kariiman wey. Waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Had iyo jeer waxa weeyaan naxariista u naxariis daraaddeed, had iyo jeer waxa weeyaan hortooda waa inaad ku noqotaa axad waxa weeyaan aad ugu jilicsan labada waalid weeyaan. Marka hadday dhintaan iyo hadday nool yihiinna, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira inaad tirahdaa nala barayaa wey. Marka uffin walaa taqul lahum uffin kan waaba ku leeyahay marka la yidhi iska ilaasha. Waladii qaala liwaalidayhi uffin buu ku yiri, uffin, uf baa lakumaa idiin sugnaatay wey. Uffin marka waa maxay? Waan kahanayaa wey, waan dhibsanayaa kuma labadiinaba dhibsanayaa marka wey. Atacidaaninii, ma waxaad ii yaboohaysaa ood ii sheegaysaa aniga weyahay, an ukhraja, bixitaan la isoo bixinayo wey. Hadda ukhraja ficil mudaaric wey, mabniyu majhuul wey, laakiin antaan gashayo ayaa masdar lagu fasiraya, laantana masdariyaah weeyaan. Waana tacidaani mafcuulkii labaad weeye, kelimaddaani tacidaani weeye. Atacidaaninii, aniga miyaad ii yaboohaysaa wey, ood ii sheegaysaan wey, an ukhraja, in laysoo bixinayo, bixitaan laysoo bixinayo ii sheegaysaan wey. Walxaal qad khalat ilquruuna, qarniyaal ay tageen oo ajyaal baa tagta wey, iyo dad badan min qabli an hortay baa ay tageen wey. Wahumaa walxaal humaa labadoodiina yastakiihaani illaaha, alla bay ka gargaar dalbayaan. Oo gargaar dalbigaas waa maxay? Juhdi badan bay ku bixinayaan Rabbi subxaanahu watacaala u hanuuniyo wey. Markaas Rabbiyow noo hanuun waylaka. Markaas waxay leeyihiin wahumaa yastakiihaani illaah, wahumaa walxaal humaa labadoodiina yastakiihaani illaaha, Ilaahay bay gargaarka weydiisanayaan wey, inuu ugu gargaaro inuu u hanuunsho waayo. Culimada qaar inuu u gargaaro iyaga sharka. Jamhuur mufasiriin waxay leeyihiin istiqaathadan waxa weeye qowth buu Ilaahay ka dalbay, Rabbi adigu macnaha nasii qowdkaago, wiilkaan ama cunugta ama haweenta gabadha ilmaha kuweygaa Rabbi hanuuni weeye.
Waladiidaas ka jira waladiidu waad markaas asmaa mawsuulaad kasoo dhiganayseen, midna waxa weeye khaas buu ahaa, midna caam buu ahaa wey, ma fahantay? Marka cala kulli xaal, marka laga waxaa alladii naftirkeeda marka qaarkood caam noqotaa, caam noqotaa ya alladiina khaaska ahaa jirtay hadda alladii kii ya ayaa waxay dhaheen sideedaba asmaa alcumuumaadka kamid taaliiba oo alladii. Markaas waxay dhaheen marka qaarkood alladii baa alladiina lagu fasiraya. Hadda waxay dhaheen alladiina oo kale wey, waa jinsigaasoo dhan, caasoo dhan buu soo kulmanaya wey. Waladii qaala wad ufi lakum atacidaana ku jirnaya laa wey, ilaah bay gargaar wey. Oo maxay leeyihiin? Weelkii bay la hadlayaan. Waylaka, halaagaagi. Waxay dhaheen waylaka, waylun laka, waylun, waylun laka. Kaasay dhaheenu waylun laka likathrati isticmaalihi baa laka la gooyey, kadib baa la yidhaahdaa xadfi baa dhacay baa la yidhahdaa, iyo iisaal wey, xadfun wa iisaalun, laamtaa la gooyey, kaasaa yacdina keligeed meel ma istaagi kartee, waxa weyn kan lagu rakisay waylaka noqota marka weeyaan. Marka waxay yidhahdeenu waylaka wey, war halaagaage wey, halaagaage. Waxay yidhaahdeen maxaa loo kordhigayaa? War halaag ha kugu dhaco kale wey, ha ku asiiba halaag oo kale wey. Asaa halka waxay dhaheen tanoo kalena waa gacalcun midda dhihi jirnoo kale wey. Inkaarta runtaad ma aha, waa mid gacalcun, war walaaya kugu dhacay lagu dhihi karee, waxa weeyaan saas yeeloo kale wey. Halaagaagi haddaad khilaafta iyaga wey, waylaka wey, war halaagaage. Aamin, rumey, wixii iimaan ku ansaxa dhala imaan marka wey, waxa marka rumey antaa wey, aamanu sheegoo kale wey. Aamin, rumey wey, oo Ilaahay rumey caza wajal, rusushiisa rumey, qiyaamo inuu jiro soo celin doono rumey weeyaan. Quruntaa tagtay naftirkeeduna inay hadda naftir ku jiraan, waxa weeyaan kii waxa weeye mid kasta wuxuu kasbadayo hadda inuu haysto rumey weeyaan. Kii wanaag sameeye hadda wanaag buu haystaa, qabrigiis ku haystaa wey. Kii xumi sameeyena xumi ku haystaa wey, sida haddana imaan doonta wey. Oo qolo kastaaba qolada kuwaasna fi asxaabi aljanna soo maahan, kana fi hadda imaan doontaa wasniskiisu. Waylaka, halaagaaga, aamin, rumey, ina wacdallaahi, Ilaahay wacdigiisu, xaqun, xaq waaye. Alla wacdigiisu xaq, ballanta Rabbi ballan qaadayo xaq weeye, waan imaan doontaa wey. Qad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi adoo dhihi doona wey. Ilaahay wacd alxaq haddaan sheegayna wey, waa xaq wey. Ilahay ballanku ballan qaaday. Haddii naar inaad gelayso la ballan qaadayo, ballantaasi waa dhacaysa. Haddaa inaad janno gelayso la ballan qaadayo, labadana dhahaa waa lagu caddeeye wey. Marka la yidhaahdo war Ilahay wuxuu ballan qaaday wax dhacayo weeye, qolada janno loo ballan qaaday kuwa ku biir ee ha ku darsamin kuwa naarta, wuxuu leeyahayo maa haadaa, midkanaad sheegaysaanu ummad baa la soo celin doonaa, la soo bixi doonaa, wacdi baa dhici doona, waxa la leedihiin maa haadaa, midka kan isaga ahi ma aanu aha ilaa asaatiiru alawaliina wey, kuwii horreeyey oo hadda quruntan ku leey waqad khalata qur'aan leeyahayo asaatiirtoodiyo waxyaabihii laga qoray. Waxay dhaheen asaatiirta asalka waxa laga qoraa la yidhahdaa. Kadibna carabtu asaatiir markay sheegto waa khuraafaad iyo been wey, beentii dadkii horreeyey laga soo naqliyey wey. Waxaad meesha ku haysaan buu labada waalidow. Kaas Rabbi wuxuu leeyahay ulaa'ika, kuwa iyaga ahi ee alladiida matalaysa kuwa cusaada caasiyaalka ahi, alladiina kuwii waaye xaqa uu xaq noqdo waajibayo calayhim dushooda uu ku waajibayo alqowlu, qowlkiibaa ku waajibay waaye. Oo qowlkaas muxuu ahay? Qowlkiibaa la yidhi. Qowlkee? Hadda meesha laguma sheegin, laakiin waxaa qowlku waxa ka dhalanaya lagu sheegay, laakiin in badan bay Qur-aanka kariimkana ku soo mari doontaa insha Allahu tacaala wey. Waxaa ka mid ihi walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha walaakin xaqa alqowl laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin waay. Saas weeyaan. Leen maxaa marka akhri la tago, walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Yani maanta indheheenaan saaran leeyihin wixii la sheegay inay xaq yihiin wey. Rabbi marna celi, marna celi wey, marna celi wey. Akhyaar baa noqon.
Fain cudnaa fainaa aalimuun, haddaan dembigaa mar labaad gaalnimo ku noqonno, annagaba dhaalimiin wey, marna celi. Rabbi wuxuu leeyahay: walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaaha. Haddaan anagu aan doonayno naf kastaaba inaan hanuunkeeda siino, naf kasta aan hanuunino, waa yeeli lahayn wey, oo hanuunkeeda gacanta u galkasanayna waa hanuunsan tahayo, kaasuu jannada geli lahaa wey. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay taas waxaa diiday, haa, hore ayaa qowl iiga dhacay waaye ahay. Walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaaha walaakin xaqa alqowlu minii, qowl baa aniga xaggayga ka dhacayo. Muxuu qowlkaasina oo xaq noqdo, sugnaaday, waajib noqdo wey. Oo muxuu qowlkaasina? Laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin wey. Jahannamo in la buuxiyo, taas baa Rabbi subxaanahu watacaala qowlkaas baa iga dhacay wey. Hadda jahannamana waa in loo helaa dadka lagu wey. Dadkaasina hadda fa bicadlihi bay ku keliyaan wey, oo marka hore waxay sameeyeen jahannamo acmaasheedii bay sameeyeen wey, markaasaas ku gelayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye xaqa uu xaq noqday na uu sugnaaday uu ku waajibay calayhim dushooda alqowlu, qowlkii baa ku waajibay ahaa laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin wey. Fii umamin, ummadana xaal ay kuwaasi dhexdood ay ku sugan yihiin wey, ama fiidu bimacnaa maca la yidhaahdo, maca umamin, ummado xaal ay macooda ahaadeen way, ummadahaasoo qad khala tagtay min qabli, ayaga hortoo tagtay ahay, ummadahaasoo hortoo tagtay wey, ummadahaasoo min aljinni, jinnigii kamida, walinsi, insigii kamida wey, min aljinni walinsi wey. Soo badhi qad khalat min qabli, muxuu qad khalat min qabli, waaba runtaaba. Qolooyinkaa tegey qaabkaa kuwii lahaa gaalada ahaa, kuwaas baad ka mid noqon doontaa waaye. Waladkii lasoo sheego baariga ahaana, kuwii baariyaalka ahaa kuwaasna ka mid noqon doonaa wey. Marka qolo kastaaba waxa weeye dadkeedii heli doontaa wey. Kuwaasna waa fii asxaabi aljanna wey, adiguna fii asxaabi naar wey, asxaabtaadii baad heli doontaa weye. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii xaqa calayhim alqowlu, qowlkii isaga uu ku waajibo, laamla'anna jahannama min aljannataha wey. Fii umamin maca umamin, umam macoodana xaal ay ahaadeen wey, ama fii umamin, ummada dhexdoodana xaal dhexdooda ay kuwa ku sugan wey. Fii jumlati hawlaa kuwaasi ka mid yihiin wey. Ummadahaasoo qad khala taga min qabli hortoo taga wey, ummadahaasoo min aljinni walinsi wey. Ama haddaad doonto ka dhiga min aljinni walinsi, mar haddii la sifeeyey xaal baa ka dhigi kartaa xaal ummadahaasina jinniga insi ay ka mid yihiin wey. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: innahum kuwaasi kaanuu waxay ahaayeen khaasiriin, kuwa khasaare, alle kuwaasaa khasaare. Khasaare waxaa la yidhahdaa qof hada khasira filmka la yidhahdo ra'sumaalkiisii waayey. Hadda marka maanta ninka suuqa joogaa waa khasaare waxaa la yidhaahdaa xoolihii uu suuqa la tegey ee ra'sumaalkaha markii wax ka waayey wey, wax ka khasaarin. Haddii uusan wax ka khasaarin, ninka ma khasaarin, waa laga waqtigiisa khasaare waa sax, waxaa la ra'sumaalka u joogaa wey. Haddii ra'sumaalkaas wax ku darsamaanna waa faa'iide wey. Kuwan marka waa maxay? Diintoodii bay khasaareen oo ra'sumaalkooda ah wey, naftoodii bay khasaareen, ahalkoodii bay khasaareen, wax dhammaan waa waayeen weyo. Macnaha mid kastaba waxa weeyaan bay khasaarayaan wey. Waxa weeyaan ishaad walikullin ahay. Inahum kuwa iyaga kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa khasaare wey, fi dunya walaakhira kuwa khasaare, kuwaasaa khasaare wey. Dalika huwa alkhusraanu almubiin, khasaare sax ahn oo cadna taasaa la yidhaahdaa wey. Tii hore maxay ahayd? Dalika huwa alfawz alcadiim wey. Walikullin mid kasta, nuuntana waa mid dhihi jireeno nuun ciwadka dhihin wey. Walikullin min alfariiqayn weeyaa, mid kastoo labada koox ka midaba waxa u sugnaadayo darajaatun, darajooyin iyo fadilitaan la kala fadilay wey bay leeyihiin wey. Fadilitaan kala sarreyn kala sarraysiiyey yaa bay baa u sugnaatay wey. Mimaa camiluu, oo mintan la yidhaahdo waxa weeyaan waa tii dhihi jira tacliiliye wey, maadana masale ka dhig wey. Mimaa camiluu ay min camalihim, camalka ay sameeyeen sababtiisna baa mid kastaba wuxuu ku leeyahayo maraatib iyo kala sarrayn bay leeyihiin wey. Oo dadkaas muslimiintaana way kala sarraynayaan tirkooda wey, kuwa gaalada ahna waa kala sarraynayaan weeye. Labada way kala sarraynayaan wey. Kuwaasna darakaad baa la yidhaahdaa. Ya ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar wey, wana darajaad baa la yidhaahdaa. Laakiin maadaama hadda akhyaartii muslimiinta hadda meesha ku jirtaan, darajaadka baa la isticmaala wey, waa la isticmaali karaa wey. Walikullin mid kastoo labadaa koox ka midaba.
Kooxdan akhyaarta ahayd wey oo baaryaalka wanaagsanaa iyo kooxdan dambe oo cuqaaq waxaa weye caasiyada ahayd, mid kastoo kuwaas ka mid a wuxuu leeyahay darajaatun, darajaat mubtada iska jira, darajaatun likulli weeyaan baa kaa'inatun likulli walikulli, mid kastoo kuwaa ka midihi, kuwa akhyaartii kuwa kaleba kufaartan dambeba, darajaatun darajaat baa usugnaaday waay iyo kala sarreyn wey. Mimaa camiluu, darajaadkaasoo mimaa camiluu kii xaggiisa ka ahaanaya weeye. Mimaa camiluuhu markaad aad tiraad maada tano aad ka dhigto waxa weye mawsuulo wey ya min camalihim aad dhigi kartaa marka weeyo, maada nafskeeda wax ka dhigi kartaa, mintana liajliyo tacliiliya ka dhigi kartaa marka. Fii labada walikullin mid kastoo kuwaa ka mid ah gaal iyo muslimba ahiba waxaa u sugnaaday darajaatun, darajooyin kala sarreyn baa u sugnaatay wey, kala sarreeya waxna baa u sugnaatay wey. Min mimaa camiluu min camalihim ay bisababi camalihim wey, camalkay sababteedna baa kala sarreyntaas u timid wey, ama kala sarreyntaasoo mimaa kii xaggiisa ka imaanaysa weeye camiluuhu. Marka waa go-an yahay marka caydku wey, midkay sameeyeen xaggeeda ayuu kala sarreyntan ka imaanaysaa wey, saas wey. Oo kana hadda inuu kaas ka sarreeyo, hadda kana waxa weye acmaashii gaaladuu sameeyey, kana acmaashii akhyaarta muslimiintuu sameeye wey. Acmaashii mar kala sarreys baa isku noocahay soo maa, ayagana waa kala saran, macnaa waa kala sarreynaya wey. Iyo waliyuwafiyahum weeye, rabbi sidaas u sameeyey, wafacala allaahu daalika weye, rabbina saas waa sameeyo waxa weeyaan oo mid kastaaba waxa uu lahaa buu siiyey weeye. Liyuwafiyahum wey, ama jannada iyo naar midka kala hayn buu rabbi kala geeye wey. Liyuwafiyahum darajaad kasta rabbi kala siiye wey. Liyuwafiyahum rabbi inuu macnaha u dhammaystiro darteed kuwa iyaga ah labada kooxba weeyaan, inuu u dhammaystiro rabbi u oofiyo acmaalu acmaashu dhamaystira inuu siiyo qolo kasta baa rabbi saas u yeelo wey. Walxaal hum iyagana laa yudlamuuna kuwa la dulmin aan ahayn wey, cid la dulmina kuma jira wey, kuwaasna lama dulmin, kuwaana lama dulmin wey. Rabbi wuxuu leeyahay ilaah saas waase wafcala allahu dalik wey, liyuwafiya rabbi dhamaystiro mid kastoo kuwaa kamidaba acmaalu acmaashu inuu dhammaystiro wax nusqaana ayadoo ka jira, walxaal hum iyagana laa yudlamuuna kuwa la dulmin aan ahayn wey. Wa yowma maalin xus wey yucradu aladiina kuwii la bandhigayo kafaruu gaaloobay cala naari, naarti baa loo bandhigayaa waaye, naarti baa loo bandhigayaa. Ahay macna qaar waxay leeyihiin waxa weeyaan wayuqaalu waxaa loo leeyahay wuxuu yowmadaani waxa weeyaan wayuqaalu baasha wax ku qadaran wayuqaalu yowm ama waxa wadkur xus weeye yowma maalin xus weeye oo dadku sheeg yucradu aladiina kuwii loo bandhigayo kafaruu gaaloobay cala naari, naarti baa loo bandhigayaa. Markaas baa lagu leeyahay wey wayuqaalu maxaa leeyahay adhabtum waa tegsiiseen oo waad macnaha waad ka takhallus, macnaha waad soo dhammaysateen wey dayibaatikum wanaag, dayibaadka wanaagsanaa, waxyaaba raaxraaxada adduunka ahaa oo ama ha ahaato arsaaq laydin siiyey ama wax kaloo laydin siiyey caafimaad ama wax kaloo laydin siiyey waqti ha ahaado, wax alla wixii wanaagyaal ahaa waa soo tegsiiseenoo waad ka soo baxdeen, waa soo dhamayseen wey. Fii xayaatikum noloshiina dhexdeeda baa soo tegsiiseen weeyo, soo dhammaysateen wey noloshii adduunya ee liidatay adduunyada ahayd wey. Wastamtactum waad raaxaysateen bihaa dayibaadkii wanaagyaalkii laydin soo siiyena waad ku raaxaysateen wey. Falyowma marka maanta la joogo saa hadduu arrin ku dhacayo, falyowm maantada tani tujzawna waa la abaalmarinayaa, adinka waa laydin abaalmarin cadaaba alhuuni, cadaabkii baa laydinku abaalmarinayaa ihaanad u saaxiibka ahaa. Marka tan waxaa min idaafati almawsuuf ila sifi bay yidhaahdaan oo alcadaab alcadaabkiihi oo waxa weeyaan dal hawni wey marka ee u saaxiibka ah ihaanada dibna waa laysku cadfo weeye. Wa min idaafati almawsuuf ila sifati baa la yidhahdaa wey. Bimaa kii sababtiisana baa cadaabkan ihaanada u saaxiibka laydinku abaalmarinayaa wey. Bimaa kuntum bimaa kii sababti marka maadan masdariya ay noqonaysa iska jiryaa marka tan ku fasirmayna mawsuulo wey, saasaa ku fiican. Marka bimaa kuntum weeye bikownikum adinka ahaanshihiina sababteed tastakbiruun ku isweynaysi aad haydeen fil ardi arlada dhexdeeda kuwa isku weynaysiiye weeye bikayri alxaqi xaq kayrkiisa kibir aad haydeen wey, wax haba yaraatee keeni kara kibirkaasna ma aanu jirin wey. Iyo bimaa kuntum adinka ahaanshihiina aad haydeenu tafsuquuna waxa weye tafsuquuna Kuwa daacada Rabbi ka baxa wey. Ayaddaa marka tafsiir yar bay u baahan tahay, habeenka dambaan ku diri doonaa insha Allahu tacaala, baan dhamaystiri doonaa. Hada wasala Allahu wasalam wabaarak cala nabiyina Maxamed.